Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sport iyo halaba maalin kastaad kala socotaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tubes iyo weliba muuqaal cusub oo xiise leh. Halaba maalin kastaad kala socotaan barteena. Ee maanta guud ahaan waxaan ku eegeynaa suuqa kala iibsiga ciyaaraha ee qaarada Yurub, inkastoo nunahay in 2 maalin oo qoray ka dhimayiin suuqa horyaalada Yurub, iyo weliba wararka ugu dambeeyey ee maanta Sabtida, iyo weliba dabcan warar kale oo ku saabsan sportiga, siba horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub la ciyaari doono maanta, sida Premier League Ingiriiska, Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spanishka, iyo weliba ha ka reebin kuo kale ay ku saabsan yihiin, iyo weliba cantia iyo meel kasta ayaad ka socon doontaa wararka u dambeeyey ciyaaraha. Ee sidoo kaleeti asxaabay, haddii aad tahay marka ugu horeyso soo booqot channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Soo kaleeti ha hilmaamin like, share iyo commentsna waa mid muhiima, inkastoo ognahay in haddii aad like saartid aad tahay mid dhiirigelinaya. Ee sidoo kaleeti subscribe-na waa mid muhiim noo ah inaad noo saartid. Sidoo kaleeti hilmaamin gambaleelka si aad u hesho video kasta aan soo dhigno barteena. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Mane ayaa laga helay cudurka halista ee COVID-19. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu maanta kooxdiisa la tababarin, waxaana meel gooniya lagu xareeyay si uga soo caafimaado cudurka halista ee COVID-19. Ciyaaryahan Mane ayaa ciyaaryahanka ugu dambeeya laga helay cudurka halista ee COVID-19. Kol hore ama toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee la yihahdo Thiago Alcantara isagana laga helay cudurka halista ee COVID-19. Waxaan u rajeynaynaa ciyaaryahan Sadio Mane in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka caafiyo cudurka halista ee COVID-19. Ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa badigoobayso ciyaaryahan Jadon Sancho. Ayaad mooda in maanta kulanka maanta kooxdiisa Borussia Dortmund uu ka maqay ciyaaryahankan. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in labada maalin lasoo dhaafay tababarka kooxda uusan la sameynin. Taas waxay macno la tahay in ciyaaryahankani uu rabo inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Tababaraha kooxdaasi Vas ayaa sheegay in ciyaaryahankani niyadiisa aysan joogin, sidaa awgeed kulamada kooxda uusan ku habboonin inuu ciyaaro. Tani ayaa waxay wadadu careysay in ciyaaryahan Jadon Sancho uu ku biro kooxdii siriyada ee United. Kooxda kubadda cagta Borussia ay ciyaaryahankan ku doonayaan 108 milyan, balse United ayaa waxaa laga yaaba inay miis ku saari doonaan 90 milyan. Ciyaaryahan Dele Alli ayaa la filaya inuu iska tago kooxda kubadda cagta uu maamulo tababare Jose Mourinho, inkastaan ognahay in Dele Alli uusan qorshaha ugu jirin tababare Jose Mourinho xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta PSG si amaah, balse Jose Mourinho ayaa laga yaabay in ciyaaryahankani uusan fasixin. Si walba ay noqoto, Dele Alli ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu iska tago kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo uu ogyahay inuusan ka heleynin boos joogti ah. Dele Alli waa ciyaaryahan da'yar oo 23 jir ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa siba wargeeska The Sky Sport in ciyaaryahankani loo dhacay, gurigiisa la jabsaday oo lagana dhacay dahab iyo waxyaabooyin kale. Ciyaaryahan Thomas Partey ayaa mooday in iminkii xaaladdu isbedeshay. Waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid qadka dhacay. Tababaraha kooxda Simon ayaa sheegay in ciyaaryahankan ay ku doonayaan 40 milyan, balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaaryahankani ku rabaan 35 milyan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ciyaaryahankani waxay rabeen inay qaab kale ay ku qaataan, iyagoo lacag yar dhibay, sidoo kaleeto ciyaar Guendouzi ugu daraan. Laacibka kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, Houssem Aouar, ayaa iminka la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa diiradda u saaran kooxda kubadda cagta The Gunners, balse kaashka ay doonayeen kooxda kubadda cagta Lyon ayaa ahaa mid aad iyo aad u badan. Si walba ay noqotay, kooxda kubadda cagta Real Madrid uu maamulo tababare Zinedine Zidane ayaa ciyaaryahankani ku doonaya si amaah, inkastoo ognahay in iminka dhaqaalaha adduunka uu dhulka galay, sida uu sheegay Zinedine Zidane oo la hadlay wargeyska Deportivo. Wuxuuna doonaya ciyaaryahankan si amaah ku qaato haddii ay macquul tahay oo si toosa u gadan doono xilli ciyaareedka dambe. Kooxda kubadda cagta Lyon ayaa ilaa iminka hadallada Zidane iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka jawaabeen. Laacibka kooxda kubadda cagta Dembele ayaa la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa waxaa kol hore doonaya kooxda kubadda cagta Liverpool uu maamulo tababare Jurgen Klopp. Si walba ay noqotay, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Koeman, ayaa sheegay in ciyaaryahankan uusan boos joogto haynin.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta United Pogba oo saaxiib lo ah ciyaaryahan Ndombele ayaa wuxuu ku jira qeyb si ciyaaryahankan ugu suubiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Pogba ayaa maalmaha neti oo la filaya inuu ciyaaryahankan ku qanciyo inuu imaado Old Trafford. Sulba ay noqoto ee suuqa kaliibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub ayaa waxaa ka dhiman oo keliya 2 maalmood. Si walba ay noqotay, ayaad moodaa in tani ay fursad u noqon doonto in ciyaaryahankan iska soo tago kooxda kubadda cagta Barcelona uuna kusoo biro United. Laacibka hore kooxda kubadda cagta United Matteo Darmian ayaa la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan uu maamulo tababare Conte. Ciyaaryahankan ayaa horey ugu biiray kooxda kubadda cagta Parma adduun 5 milyan, balse Inter ayaa iminka ku doonayeen 2 milyan. Ciyaaryahan Darmian ayaa ah ciyaaryahan inta badan aad u jeclin taageerayaasha kooxda kubadda cagta United xilligii Manchester, balse iminka waxaa la filaya inuu ku biro garoonka kooxda kubadda cagta Inter ee San Siro Stadium. Kooxda Parma ayaa sheegay in ciyaaryahankan iska fasaxayaan ayna ku doonayaan 2 malyan oo keliya. Tani ayaa waxay fursad siin doontaa kooxda kubadda cagta Inter Milan inay si fudud ku qaataan ciyaaryahan Darmian, waa ciyaaryahan ka ciyaara dhanka midig, waana difaac u dhashay dalka Talyaaniga, waana 30 jir. Fursad dahabi ay u tahay kooxda kubadda cagta Inter inay hesho adeega ciyaaryahankani. Kabteenkii hore kooxda kubadda cagta United Smalling ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Roma adduundan 12 milyan, balse United ayaa waxay ciyaaryahankani ku doonayaan 16 milyan. Sida kale kooxda kubadda cagta Roma ayaa ciyaaryahankani ku doonayaan si amuha, balse tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer ayaa ciyaaryahankani doonaya inuu ka helo lacag kaasha si uu iska gado, balse sulba ay noqoto haddii ay kooxda kubadda cagta Roma miiska soo saareen qarashka u bahayn kooxda kubadda cagta United, ciyaaryahankan ayaa laga yaabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United si uu la dagaalamo booskiisa iminka. Sida waxaana hore u joogay ciyaaryahan Lindelof, Maguire, Bailly iyo weliba kuwo kale. Barnaamijkii sportiga ciyaaray waa nagayntia, farsamadii Samid Yare iyo habeentii diyaarintii Ibayos. Mahadsanidin.